Carbilka iskugu dhow waa isku dhacnay, haddana waa iscafinay. Walaashay Farxiyane maanta qabrigeedaan ka qayb qaatay, Allahna u naxariisto. Marna waa saaxiibtay, marna walaashay ahayd. Muddo badanna saaxiib waa ahayn, sheedaanaa noo kala warramay. Wallaahi dareenkeyga lama soo koobi karo. Farxiya geerideedana wayna taabatay. Allah u naxariisto, su'aal qabrigana Allah u fududeeyo. Marna walaashay ahayd, marna saaxiibtay ahayd. Waxaan leeyahay Allah yaa raxma. Gurigeeda rasmigana waa la keenay. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Marka Farxiya geerideeda waa i taabatay, aad bay ii taabatay.
Waayahay, Farxiyo, waxaa jirta in xoogaa aad isku yaro dhacsaneedeen sida social media laga arkayay. Bal ka waran, ma adinkoo iscafiyey Farxiyo dhimatay mise?
Farxiyo waa iscafin intay nooleed, waa iscafinin Farxiyo, waa iscafinin Farxiyo, waxna iskuma qabin. Carbilka iskugu dhow waa isku dhacnay, haddana waa iscafinay. Walaashay Farxiyane maanta qabrigeedaan ka qayb qaatay, Allahna u naxariisto.
Aamiin. Ma jiraan waxyaabo oo Farxiyo aad ku xasuusanayso oo aad hal iyo laba ku xusi karto?
Haa, Farxiyo marna waa saaxiibtay, marna walaashay ahayd. Muddo badanna saaxiib waa ahayn, sheedaanaa noo kala warramay. Farxiyo ugu yaraan 10 sano ku dhawaad saaxiib waa ahayn. Farxiyo walaalna waa ahayn, waana ka xumahay geerideeda ku timid. Waan jeclay inay nolo noolaato, balse Ilaaha naga jeclaaday.
Waayahay, xagga Farxiyo qof noocee ka ahayd dabeecadaheeda, maadaama waxaad sheegtay 10 sano inaad saaxiib leedahay, dabcan waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof aad ugu dhawaay oo kala garanaya.
Haa, Farxiyo aad bay u fiicneed, qof qalbi fiicanna way ahayd. Waxaa waa nabiib leh warka noo kala qaaday, haddana waa iscafinay intay nooleed, waana ku faraxsanahay
Qoyskeeda iyo carruurteeda iyo maxaa tacsi halkan uga daraysaa?
inaan iscafino. Qoyskeeda iyo ehelkeeda iyo anigaba waxaa waaye samir iimaan Allaha naga siiyo. Farxiyo aad bay geeridii noogu taabatay. Malaha geeridii labaad oo igu xanuunka badneed inay tahay aaminsanahay. Allah u naxariisto walaasheena, waana mahadsan tahay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.